Akhriyey runtii go'aamada iyo baaqu wuxuu ku egyahay intaa uu akhriyay xogayuhu. Intaa marka laga yimaado, golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn waxa uu diyaar u yahay oo u heelan yahay oo gacmaha isu haystaa sidii Ceelafweyn ay nabad u noqon lahayd, dadkeeduna ay wixii ay ahaan jireen u noqon lahaayeen, nabadgelyo iyo horumarna ay insha Allahu u gaari lahayd ayaa golahu u midaysan yahay, diyaarna u yahay. Taasi waa taa. Tan kale, cid kasta oo baaqayadaasi khuseeyo ama uu ku socdo ama aanu ugu baaqnay, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay ajiibi doonto kana jawaabi doonto cid walba wixii ay ka khusayso biidnillaahi, gacmahana nala qaban doonaan iyo garbaha sidii Ceelafweyn ay nabad u heli lahayd ee nabadgelyo dadkeedu ay ugu noolaan lahaayeen, wixii ay ahaan jireenna ay u noqon lahaayeen. Taasna waa intaa. Tan kale, bulshada reer Ceelafweyn waxaan ku dardaarayaa: reer Ceelafweynow, waxa inagu dhacay ma aha wax laynoo soo waariday, waa wax innaga iyo shaydaan aynu ka shaqayn. Waxaynu u baahan nahay maanta, wixii dhacay way dhaceen, dib u milicsan mayno, laakiinse waxaynu u baahan nahay inagoo dhammaystiran inaynu nool talino oo gacmaha isu qabsano, haddaynu nahay waayeel, haddaynu nahay maamul, haddaynu nahay haween, haddaynu nahay dhalinyaro, haddaynu nahay culimo, haddaynu nahay qurbajoog iyo haddaynu nahay qulquljoog. Taasaynu wax ku gaadhaynaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: ruqo ninkii hayaa daba, ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Haddaynaan heer Ceelafweyn aynaan og nabadda isu taagin, nabad heli mayno. Waxaa bulshada reer Ceelafweyn meel kastay joogaan ugu baaqayaa inaynu nabadgelyada ka wada shaqeyno si hagar la'aana oo qalbi wanaaga oo niyada aynu uga shaqeyno. Ta labaad, waxyaabaha markii aanu samaynay daraasado badan, Ceelafweyn waxyaabaha ay wax ku dhacaan waxaa ka mid ah warar been abuura, la'aan iyo maaragtay waxyaabo falal malawaaloo la samaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada Ceelafweyn ka wacyigelinaynaa in laga fogaado oo wararka la sheegayo la iska hubiyo. Ciddii xogi soo gaadhaana xogtaa soo gaadhay dhiilada le meesha ay khusayso iyo cidda ay khusayso ay la wadaagaan oo laamaha amnigu uga horreeyaan, laakiinse aan bulshada lagu sii dhex dayn oo markiiba aan bulshada sas lagu dhex ridin. Ta kale, bulshada reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqayaa, haddii wax dhacaan, wax ka daran baa Ilaahay haya. Wixii dhacay in la sugo oo maxay ahayd aan lagu degdegin, cidda wax samaysana wax ka qabashadeeda ay u degdegto, cidda wax ku dhaceenna ay iyaduna maaragtay sugto ayaan iyadana ugu baaqayaa. Taana reer Ceelafweyn baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan ku celinayaa: reer Ceelafweynow, nabadda aynu gacmaha isu qabsanno. Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn, qofka xumi cidna maaha. Qofka xumi qof xun ha noqdo, qabiil yaanu noqon, qolana yaanu dabada gelin. Qof xun aynu aqoonsanno, aynuna iska qaban. Haddaan la helin qofka xun in la qabto, Ceelafweyn nabad heli mayso. Qof xun inaga dhammaan maayo, laakiinse xalkiisa wuxuu ku jiraa qofka xun markuu wax sameeyo in la qabto oo dhinac looga soo wada jeesto oo aanu qabiil noqon oo aynu ka dhigno qof xun, ayaynu ku gaadhaynaa in nabadgelyadaynu ay isla dhigto. Taasna intaasaan ka leeyahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo bogaadinaya waxyaabihii hore iyo muddo iyo maaragtay dee shaqooyinkii hore ay ka qabatay degmada iyo tan hadda maaragtay ay ka haysoba, haddana waxaan ugu baaqayaa inay waxa weeyaan gacmaha nala qabato oo nala cududiso oo noogu garab istaagto oo naga haw gasho sidii ay dadka heer Ceelafweyn ay u heli lahaayeen nabad ay u heli lahaayeen. Daryeelkii iyo salaadiintii labada beelood halkan joogay ee hawsha heshiisiinta Ceelafweyn galay ee muddada badan ku jiray, aad baan ugu bogaadinaynaa shaqadii ay qabteen. Waxaanu leenahay waa naga raagteen, noo soo dhaqsada oo dhammaystira oo aynu wada dhammaystirno Ceelafweyn sidii ay nabad waarta ay u heli lahayd, heshiis waarana looga gaadhi lahaa. Iyagana intaasaanu leenahay. Ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin, hadday boolis yihiin iyo hadday military yihiinba, ee habeen iyo maalinba u taagan inay dadka walaalaha dhex taagnaadaan oo dabayshu ku dhacdo oo dhaxantu ku dhacdo oo ay ka shaqaynayaan amnigooda oo habeen iyo maalinba na garab taagan, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanuna bogaadinaynaa.